Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Halkani waa Somali Live Media. Qodobada ugu waaweyn idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo banaynaya Villa Soomaaliya. Haddaba goob noocee ah ayaa loo asteeyay inuu dego xilli maanta uu kulan xasaasiya la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dooran. Wakhtiga xil wareejinta oo la shaaciyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay awood xooggan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan ku faahfaahi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isku haysta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Haddaba go'aan noocee ah ayaa laga filan karaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya? Iyo xogo kale ayaad warkeena ku daawo doontiin daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Haddii ayna ku bilowno, madaxweynaha xafiiska joogay muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan bannayd doona Villa Soomaaliya, iyadoo la isku diyaariyey xil wareejinta madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha haatan muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta yeeshay kulan qodobo badan looga wada hadlay. Labada mas-uul ayaa markii saddexaad ku kulmaya madaxtooyada qaranka, iyagoo kulankooda iskaga xog wareysta xaaladaha guud ee dalka, si wadajirana loo sii amba qaadi doono geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha ayaa go'aamiyeen munaasabadda xil wareejinta ay dhacdo 23-da bishan oo Isniinta ku beegan, iyadoo madaxtooyada qaranka ay ka dhacayso munaasabadda ballaaran oo xilka ay kula kala wareegayaan madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii tobnaad loo doortay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoo loo rarayo goobo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin inta badanba xubnihii mucaaradka ah oo dowladdiisa sida weyn uga soo horjeeda shantii sano ee lasoo dhaafay. Xogta ayna helnay, guriga Farmaajo loo diyaariyey waxaa horey u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorashada Farmaajo, walow looga adkaaday doorashadii dhacday 15-ka bishan. Arrintan ayaa soo gebangabaysay 5 sano oo xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka, waxaana haatan bilaabanaya olole ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo horleh sida ay dad badan tilmaamayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka falaqooda ay qabaan inay 4-ta sano ee soo socotay muddoxileedka madaxweynaha cusub uu joogi doono Muqdisho, islamarkaana uu ka mid noqon doono saaxiibo mucaarad ah oo kasoo horjeesan doona dowladda, waa sida dad badani ay saadaalinayaane. Qabanqaabadii ugu dambeeyay munaasabadda xil wareejinta ee madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka socota Villa Soomaaliya, iyadoo maalinta Isniinta loo qorsheeyay inay dhacdo. Dhinaca kale, durbadiiba doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya markii loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilowda olole ku saabsan halka uu ka imaanaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ah kii 21aad oo dalka uu yeelanayo. Ra'iisul wasaaraha cusub oo deegaan ahaan kasoo bixi doona sanadkan maamulada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa haatan waxaa socda hardan xoogan oo loogu jiro, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo madaxda deegaanadooda loo saadaalinayo inuu ka yimaado ra'iisul wasaaraha cusub ay si weyn ugu loolamayaan shakhsi kastaba sida uu qof wato loogu magacaabin lahaa. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ay labadaba saaxiibo dhow la yihiin dhanka siyaasadda, waxaa haddana socda qorshe ah in labada madaxweyne ay si weyn isugu hayaan cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa looga adkaaday doorashadii madaxtinimo ee dalka ee dhacday dhowaan, waxaana haatan dadka badi ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha lagu qanci doono, islamarkaana shakhsi ka imaan doona deegaanada Puntland loo magacaabi doono, walow aan xogtaasi si cad aan loo caddayn karin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa wada olole xoogan iyo sidii deegaanada Jubbaland uu kaga imaan lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda aan si cad loo cadday karin halka uu ka imaan doono. Sidoo kale waxaa gulufkaani loolanka qayb ka ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama saami qaybsi ahaan sanadkani habka 4.5-ka ay deegaanada Galmudug dhankooda qayb ka tahay in dhinacyada laga saadaalinayo ra'iisul wasaare cusub uu kasoo bixi karo. Inkastoo doorashada iyo xiisadii siyaasadeed ee taagneed ee dalka ay dhinac u dhacday maadaama lasoo gebangabeeyo doorashada madaxtinimo ee dalka, dhowaan ayaa la qorsheynayaa in sidoo kale madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa xilka ugu wareejiyay madaxweynihii dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa saaxiibayaal tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray.
Saaxiibadaada kale sii gaarsii, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadiina. Mahadsanidin.